Taliyaha ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika, Generaal Michael Langley, ayaa warbixin siiyey guddiga difaaca aqalka Senetka ee baarlamaanka Mareykanka, waxaana uu warbixin dheeraad ah ka siiyey howlgallada militari ee ka socda dalka Soomaaliya, gaar ahaan duqeymaha ka dhanka Al-Shabaab. Generaal Michael Langley wuxuu sheegay in wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxweyne Donald Trump ay siiyeen awoodo dheeraad ah oo uu ku fuliyo duqeymaha ka dhanka Al-Shabaab, isagoo sidoo kale sheegay in hadda ay korortay khatarta Daacish iyo Al-Shabaabka dalka Soomaaliya ka dagaalama. Wuxuu sheegay weerarkii dhowaan ka dhacay magaalada New Orleans ee dalka Mareykanka ay ku lug yeelan karaan xoogaga mintidiinta ee fadhigoodu yahay dalka Soomaaliya, maadaama dhowaan uu qaarijiyey Mareykanka hogaamiye sare oo ka tirsanaa ururka Daacish oo Axmed Malinini lagu magacaabi jiray, kaas oo qaabilsanaa abaabulka iyo qorsheynta weerarada ka dhaca Mareykanka ee qaaradda Yurub. Major Langley waxaa kaloo uu sheegay in Al-Shabaab hadda ay kordhisay weerarada ay ku hayso goobaha ay dowladda maamusho ee dalka Soomaaliya, islamarkaana ay isku dayeyso in magaalada caasimadda ee Muqdisho cadaadis ay saarto. Generaal Major Langley Al-Shabaab waxa uu ku tilmaamay khatarta ugu weyn ee gobolka Geeska Afrika ee ku foorarta amniga qaranka Mareykanka iyo danihiisa gobolka Geeska Afrika. Dowladda Mareykanka ayaa fulisay in ka badan 15 weerar oo duqeymaha gudaha dalka Soomaaliya tan iyo markii uu bilowday sanadkan 2025-ka. Mareykanka ayaa ka jooga Soomaaliya ku dhowaad 700 oo askari oo markaasi howlgallo militari ka fulinaya, gaar ahaan gudaha dalka Soomaaliya meelaha Al-Shabaab ay kaga sugan tahay. Dowladda Mareykanka ayaa la filayaa inay baabi'iso hadda taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo soo gaabiyo AFRICOM, waxaana lagu biirin doonaa taliska qaaradda Yurub iyadoo loo bixin doono EUCOM. Tani waa tallaabo ugu talagalay maamulka madaxweyne Donald Trump inuu ku dhimo kharashaadka ku baxa howlgallada militari ee dibadda, waxaana tani markaasi ka digay senataro ka tirsan Mareykanka oo sheegay in khatarta ururka Daacish iyo Al-Shabaab ee qaaradda Afrika ay sii kordhayso, loona baahnayn xilligan in wax laga bedelo taliska AFRICOM oo muhiim u ah la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.